Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo hadalkii xukuumadda ee mucaaradka ka dhanka ahaa ku tilmaamay mid abuuraya qalalaaso iyo gacanka hadal.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in musharaxiinta ay qalqal gelinayaan amniga iyo xasiloonida dalka.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta kulan ka yeelanaya xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya.
Puntland oo sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish kadib howlgal lagu baadigoobayay oo laga sameeyey gobolka Bari.
Rabshadihii ugu xumaa oo maanta ka dhacay waddanka Miyanmar.
Iyo Turkiga iyo Bakistaan oo qaaday tallaabo ay si weyn uga walaacsan yihiin wadamada gobolka. Tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadalkii xukuumadda ee mucaaradka ka dhanka ahaa ku tilmaamay mid abuuraya qalalaase iyo gacanka hadal. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeysay midowda musharaxiinta in ay dalka gelinayaan qalqal siyaasadeed, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay hadalkaasi ku tilmaameen mid nasiib darro ah, islamarkaana xukuumaddu ay ku guuldaraysatay in dalka ay ka qabato doorasho ay dadku wada dhan yihiin. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, wuxuuna nasiib darro weyn ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis waxa uu sheegay in xukuumaddu ay doonayso in dalka ay ku qabsato afgembi dadban, taasina ay tahay mid aan laga yeelaynin.
Runtii waa nasiib darro, waana muuqata in si afgembi maldahan ah dalka hadda la raba in loo qabsado. Sharciyadda uu ku saleeyay afhayeenka xukuumadda in madaxweynaha uu halkaasii joogi karo waa sharciyad la diiday oo fashilantay. Wuxuu ku saleeyay qaraarkii baarlamaanka ansixiyey siyaasiyan loo soo gaaray 17-kii Sebtembar. Marka qaraarkaas keliya wuxuu dhaqan geli karaa, hadallada qaraarkaas ku jirana ay yihiin kuwa sharciyad loo isticmaali kara marka heshiiskaas uu dhaqan galo. Heshiiskaasina waxaa dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin inuu fashilmay iskudaygiisii ugu dambeeyey oo laysku dayayay in lagu xaliyo arrimaha hortaagan shirkii Dhuusmareeba ugu dambeeyey bishii hadda 6-dii bishan oo maalmo ka hor ahayd, in madaxweynaha uu kasoo tegey uuna diiday inuu heshiis galo. Marka qodob dastuuri ah ama qodob xeer baarlamaan ah ma ahan kaas, marmarsiyana ma noqon karo. Madaxweynaha sharciyadda waa ka dhammaatay, wax kaloo meeshaas uu kusii joogi kara ma jiraan. Marka intaa wixii dheer waa isgiijin iyo marmarsiyo aan meel loo dayin. Hadalka xukuumadda kasoo yeeray, afhayeenkeeda kasoo yeereen, waa hadal faasidnimo ah oo abuuraya runtii qalalaasa siyaasadeed oo gacanka hadal ah abuuraya. Marka ay isku dayaan inay sharciyeeyaan xukuumad waqtigeeda uu dhammaaday, madaxweyne waqtigiisa uu dhammaaday, waxa ku xigi kara dadku way garan karaan in awaamiir la bixiyo, awaamiirtaasina in la diido, diiditaankaas ay gacanka hadal ka dhalato, runtii dalkana qalalaasa siyaasadeed oo aan laga soo waaqsan karin la geliyo. Taasaan u arkayna annagu.
Hadalka ka soo yeeray xildhibaanadan baarlamaanka ka tirsan ayaa waxa uu imaanayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel aad u cakiran, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya mudaxileedkeeda uu dhammaaday, iyadoona qayladhaan ay muujinayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan ka yeelanaya xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Talaado ah kulmi doona si ay uga wada hadlaan qallaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya, siday sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Tallaabadan ayaa timid markii mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha uu si sharci darra ah xilka ku hayo, islamarkaana uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa. Shir ay albaabadu u xiran yihiin ayay Golaha Ammaanka maanta ka yeelanayaan arrinta Soomaaliya, waxaana codsaday dowladda Britain oo bishan hogaaminaysa golaha, sida ay ilo wareedyo sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Isniintii wajahay xasarad dhinaca hoggaanka ah kadib markii uu dhammaaday wakhtigii xilka loogu talagalay. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi: weli waxaa jirta fursad ay hogaamiyeyaasha Soomaaliya isugu imaan karaan wadahadal si ay u helaan xal ku aadan khilaafka taagan. Dhowr shir ay isugu yimaadeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku dhammaaday iyadoo aan laga gaarin xal rasmi ah, inkastoo shir ay dhinacyadu yeesheen bishii Sebteembar ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho dadban. Jimcihii lasoo dhaafay ayayd markii natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb 4.
kaasi oo laisku fahmi waayey qodobada saldhig u ah muranka doorashada, sida loo maamulayo doorashada gobolka Gedo iyo sida loo qabanayo doorashada xubnaha xildhibaanada gobollada waqooyi.
Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish kadib howlgal lagu baadigoobayo oo laga sameeyey gobolka Bari. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee howlgalo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso iyo buuraha Galgala ee gobolkaasi, islamarkaana ay ku soo qabteen rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in baaritaano lagu hayo dadkaas la qabtay, inkastoo aysan sheegin tiradooda. Dadka la qabtay ayaa haatan lagu hayaa saldhigyada ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaas oo lagu hayo baaritaano hor leh, iyadoona laamaha ammaanka ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono dadka falalka amni darada ka geysta magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. Saraakiisha laamaha amniga ee Puntland ayaa sheegay in dhowaan ay ku raad joogeen rag lala xiriirinayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo doonaya in weeraro ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa howlgalo ka wada deegaanada Sugure, Bilkhadar iyo buuraha Galgala ee gobolka Bari, kuwaas oo weli ay ku baadigoobayaan rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Qoraal kooban oo ka soo baxay ciidanka BSF ta ayaa lagu sheegay in ciidanku ay xaafadaha Boosaaso ka samaynayeen howlgallo lagu raadinayo shakhsiyaad ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo doonaya in ay weerar ka geystaan gudaha magaalada Boosaaso. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku xoogan deegaanada ka tirsan gobolka Bari, iyagoona halkaasi mararka qaar ka geysta weeraro.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wadamada Turkiga iyo Bakistan ayaa sameynaya dhoolatus militari kii ugu muddada dheeraa sanadihii lasoo dhaafay, sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah ee wadamadaas iyo kuwa caalamiga ah intuba. Dhoolatuskan ayaa waxa uu ka dhacayaa saldhig militari oo ay leeyihiin ciidamada cirka wadanka Bakistan oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi, waxaana fantasiyadaasi ka qayb qaadanaya ciidamada kumaandooska gaarka ah ee ay leeyihiin labada dal. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in muddo 3 isbuuc ah oo uu socon doono dhoolatuskaasi, iyada oo isbuuca ugu dambeeya lagu soo gabagabeyn doono saldhigyo ay leeyihiin militariga wadanka Turkiga. Ujeedka ama hadafka laga leeyahay fantasiyadaasi ay sameynayaan militariga labada wadan ayaa waxa uu yahay in lagu xoojiyo xiriirka wanaagsan ee ay leeyihiin Ankara iyo Islaamabad.
Ugu dambayntiina militariga waddanka Myanmar ayaa tallaabo adag ka qaaday dibadbaxayaasha dalkaasi, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda afgembiga dhowaan ay waddankaasi ka sameeyeen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Wararka gudaha dalkaasi laga helayo ayaa waxay sheegayaan in dad ay dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laamaha ammaanka iyo dibadbaxayaashu ay markaasi gacanta iskula tageen. Qof magaciisa qariyey oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa uu tilmaamay in militariga dalka Myanmar ay hadda ku dadaalayaan in shacabka dibadbaxa markaasi dhigaya ay cagta mariyaan.
Guud ahaan warka duuru aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa. Waxaan idin leenahay dhegeystayaal 10 sano guuro wanaagsan.